أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحث على الصدقة مطلقة. Waxaan ku soo jirnay kitaabu zakaat. Alxahu haadaa midkaani baabulxahi, boorrintii baabkeeda weeye, cala sadaqati, sadaqada korkeedana laysku boorriyo, mutlaqan xaalay tahay sadaqadu mid la idlaaqayo, midda sakada waajibka iyo kayrkeed bay isugu jirto. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa anfiquu, bixiya, mima aladii kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku risqinnay, min qabli an yaatiya, intuusan imaan, axadakum, qofkiina uusan u imaan, almowtu, dhimashadu, oo fa yaquula, uu yidhaahdo markii dhimashadu u timaaddo: rabbi, rabbigeeyow, lowlaa akhartanii, haddaad ii dibdhigi lahayd, ilaa ajalin, muddo, ajalkaasoo qariibin, dhow, oo fa asadaqa, aan markaa sadaqaysto, wa akun, aanna ahaado, min asaalixiina, kuwa hagaagsan mid ka mid ah. Maxaad iigu dibdhigi weysay ajal qariiba intuusan qofku uusan ku shallaayin in maaragtay uu wax sadaqaysto, u bixiyo hantida Ilaahay siiye qayb ka mid ah? Sidaas weeye sida Ilaahay uu amrayo subxaanahu wa tacaala. Markaa sadaqadaasi waxay isugu jirtaa hantidaas la bixinayaa middii Ilaahay kugu waajibiyey iyo middii sunnada ahayd labadaba. Can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, can innebiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa sadaqatun, sadaqo oo shukri uu Ilaahay uga shukrinayo nicmatuliijaad, asagoo aan mawjuud ahayn ayaa oo macduum ah yaa Ilaahay mawjuud ka dhigay oo Ilaahay abuuray. Waa nicmo. Caafimaadka Ilaahay siiye waa nicmo. Islaamnimadu waa nicmo, iyo nicmooyinka kaleoo faraha badan. Marka qof kastoo muslima sadaqa dushiisa oo Ilaahay ugaga shukrinayo nicmada uu Ilaahay siiyey. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa nebiyallaah, Ilaahay nebigiisow, faman, qofkii, lam yajid, aan helin wuxuu sadaqeeyo, muxuu samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yacmalu, wuxuu camal falayaa, uu ku shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisa, fa yanfacu, markaasuu wuxuu ku anfacayaa, nafsahu, naftiisuu ku anfacayaa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: fain lam yajid, hadduusan heli karinin shaqo uu ka shaqeeyo markaas uu nafci ka helo, muxuu samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yuciinu, wuxuu caawinayaa, dalxaajati, baahida midka u saaxiibka ah, dalxaajihi almalhuufa, ee la kurbeeyey. Qofka la kurbeeyo kurbadu hayso ayuu caawinayaa. Taasaa waxay u noqonaysaa markaas sadaqo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, hadduusan helaynin qof malhuufahoo la kurbeeyo oo u caawiyo, muxuu samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falyacmal, ha camal falo, bilmacruufi, shay macruuf ah, wixii sharcigu oggol yahay, noocay rabaan ha ahaadeena ha sameeyo. Walyumsik, naftiisana ha ka afhaysto, canishari, sharta xaggeeda, fa innahaa, afhaysashada uu sharta ka afhaystaahi, sadaqatun, sadaqo weeye, xaala kownihaa sadaqadu lahu, asaga ay u sugnaatay, oo haddaad dadka ka kaafisay shartaada sadaqayba kuu tahay. Khayrka marka noocyadiisa kala duwan wuxuu kala imaan kara kala imaanayaa, shartana way iska joojinayaa, iska joojintaasaa sadaqa u ah. Wa canhu wa ru'ya, waxaa laga wariyey, canhu, can Abi Muusa, caninabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laya'tiyanna, yimaadee oo yimaadee, calannaasi, dadka korkooda.
Zamaanun zaman ayaa imaanaya, waa aakhiru zamaanka, Nebiyullaahi Ciisa markuu soo dego kadib, zamankaasoo yaduufu uu la wareegayo alrajulu ninku fiihi zamanka dhexdiisa bisadaqati sadaqada, sadaqadaasoo min adahabi dahabkii la jeclaay ah. Humma markaas ka gadaalna laa yajidu uusan helaynin axadan qof, qofkaasoo ya'khuduhaa sadaqada ka qaada minhu isaga xaggiisa oo ka qaata sadaqadii. Xoolihii farihii ka batay oo ardadaa waxay soo tufaysaa khayraadkeedii oo dhan, wixii ka soo bixi jiray oo abuur ahaa, mirihii, kaydadkii, dahabkii, wax oo dhan dibadday soo dhigaysaa. Hantidii farihii ka badatay, qof hanti u baahan lama arko. Marka qofka sadaqadiisii ayuu wuxuu doonayaa inuu ajar ka helo laga qaato, markaasuu cid ka qaadata weynayaa. Xadiidku wuxuu nagu boorinayaa intaan sadaqada wax qaata la weyn inaan la baxno sadaqo oo aan helayno waxa naga qaadanaya. Wa yuraa waxaa la arkayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka alrajulu ninkii alwaaxidu ee keligiisahaa yatbacuhu xaalay raacayaan 40 40 imra'atan oo haweeney, yaludna xaalay magangelayaan bihi ninkii. Oo 40-ku maxay dumarka ahi halka nin u daba joogaan? Min qilati rijaali, min ajli qilati rijaali, ragga yaraanshahooda darteed, wa kathrati nisaa'i, ee dumarka farabadidooda. Dumarkaa badanaya, ragguna waa yaraanayaa. Markaasaa ma aragtay halkii nina 40 dumarihi ay soo magangelayaan. Rawaahumaa xadiidka labada xadiidba waxaa wariyay ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim iyo Wanasaa'i. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waa xadiisulquds: ya bna aadam, ibnu Aadamow, anfiq bixi oo nafaqay waxaa agtaada ah, anfiq maa cindak, unfiq waan nafaqaynayaa calayka adiga dushaada. Wixii aad bixisid anaa beddelkiisa ku siinaye, bixi waxaad haysatid. Yacnii qofku inuu wax bixiyo wuxuu ku helayaa siismada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anfiq nafaqay ma ladii cindaka, macnuhu waa saas, kaan agtaada maalka hantida aad haysa nafaqeey, ukhlifhu calayka, anaa beddelkiisa ku siinaya. Marka waad nafaqaynaysaa, markaasaa lagu nafaqaynayaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yamiinullaahi ilaahay yamiintiisu mal'aa mid buuxda weeye, saxaa'u oo shubmid badan, laa yaqiiduhaa mana nuqsaaminayo si kastay u shubid badan tahay shay-un shay, alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta. Khasaa'inta Ilaahay waa buuxdaa, ma nuqsaamayso. Hadduu Ilaahay shay doono wuxuu leeyahay kun ayuu leeyahay, fakaana markaasuu ahaanayaa. Marka wax nuqsaaminayaana ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadooyinkiisa hameen iyo maalinba wuxuu ka bixinayaa ma nuqsaaminayaan. Ara'aytum iga warrama buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maladii kii anfaqa uu Ilaahay nafaqeeye mundu wakhti laga bilaabo khalaqa Ilaahay abuuray asamaa'a samada iyo walarda dhulka, fa innahu shaygaas Ilaahay uu nafaqeeyey lam yaqid ma nuqsaamin maladii kii fii yamiinihi yamiintiisa ku sugan, oo Ilaahay khasaa'intiisu kuma nuqsaamayso waxa Ilaahay bixiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa carshuhu Ilaahay carshigiisuna calalmaa'i biyaha korkooda ayuu ahaaday qabla alkhalaa'iq, khalaa'iqda ka hor carshiga hoostiisa waxaan biyahayni ma ahayn oo kama hooseyn waxaan biyahayn. Wa biyadihi lukhraa yaddiisa kalena alqabdu ama alqaydu, waxaan leeyahay alfaydu, alfaydu waa dabdi, alqabduna waa dabdi. Wa biyadihi yaddiisana alqabdu baa ahaaday. Dhowr gooraan soo marnay yadda iyo sifaadkaas noocaasa in laba qaab maaragtay a'immadu ay mareen, dhowr jeeraan soo marnay. Waayahay, alqabdu ammaanada ahaatay ama miisaanka, hay alamaanatu aw ilmiisaan yaa ah. Yucizu wuxuu Ilaahay sharifaahu ciseeyaa man yashaau, wayudillu wuxuu dulleeyaa man yashaau. Riwaayana waxaa weeye wa biyadihi alukhraa alfaydu ixsaanka ah. Alfaydu haddii uu kuu dhigo Sida dabdigaasi waa jira, waana ixsaan macnihiisu. Yarfacu Ilaahay qof buu derajadiisa kor yeelaa, wayakhfidu qofna derajadiisuu hoos yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofaa derajadiisa Ilaahay kor u qaadaya oo ahlu janno ka dhigaya, qofna derajadiisa hoos u dhigaya oo ahlu naar uu ka dhigaya, walciyaadu billaah. Ilaahay baa awooddaas iska leh. Rawaahu xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim. Can Caayishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, can inabiyi nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa anfaqad markii ay nafaqayso almar'atu haweenaydu min dacaami beytiha gurigeeda raashinkiisa ay wax ka nafaqayso, khayra mufsidatin mid fasaadinaysa oo xadgudbaysa khayrkeed xaal ay tahay, kaana waxaa u ahaanaya lahaa haweenayda ajruhaa sadaqada ajarkeedii, bimaa anfaqad bisababi infaaqihaa nafaqaynteeda sababkeeda oo bixinta ay bixiday raashinka yay ajarka ku yeelanaysaa. Walisawjihaa ninkeediina waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisa, bimaa kasaba bisababi kasbihi kasabkiisa sababkii. Walilkhaasini khasnadhayaha khaadimkaah oo adeegaha ama waardiyahana waxaa u sugnaaday, walilkhaasini lilxaarisi weeye, mithlu daalika kaasoo kalea u sugnaaday. Laa yanqusu xaal uusan dhimaynin bacduhum qaarkood ajra bacdin qaarka kale ajarkiisa uusan ka dhimayn shay-an shayna. Xadiidkanu wuxuu faa'iidaynayaa hantida qofku soo shaqeeyo markii sadaqa loo bixiyo ajarkeedii uu leeyahay, waa qofkii soo shaqeeyey. Qofkii nolosha isaga la wadaagay sida xaaskiisii oo kale oo isagu u idmay in maaragtay ay sadaqayso, sariix ahaan ugu idmay ama dimni ahaan, shaygaas bixiyuu yidhi, ama guriga hantida taalla sadaqa waa ka bixin kartaahuu yidhiyo, waa macno iska idan guud weeye. Waxyaabaha noocaasa markii haweeneyda ninku ku yidhaahdo, iyaduna aysan israaf iyo xadgudub samayn, wixii ay nafaqayso ninkii soo saqeeyana ajaruu ku leeyahay, iyadoo bixisana ajaray ku leedahay. Waxaa iyada la mid ah qofka waardiyaha ah oo markaas uu asagu u idmo inuu waxbaxsho, isaguna ajarkii buu leeyahay, iyadoo ajarkii qofkii la baxay aan laga nuqsaaminaynin. Xadiidku macnaha uu ka hadlayahay kaas way. Lambarkaa lixaad haddaad ka qabatid, ay khayra musrifatin mid xadgudbaysa khayrkeed xaal ay tahay hadday bixiso haweenaydu min dacaami beytiha. Wahaada kanina idaa adina zawju ninku markuu u idmo weeye, sariixan idan cad ow dimnan ama uurgal ah. Wa milu haada kan waxaa la mid ah, milu haada kan oo kale yaa yuqaalu laleeyahay fi lkhaasini qofka waardiyaha wahuwa alxaarisu, ibnan kaana oo wakiilan, wiilow dhala ha ahaado ama wakiil ha ahaado, ow khaadiman ama adeega ha ahaado, farqi ma kala laha. Fa idaa adina almaaliku hantida qofkii iska lahay markuu idmo bilinfaaqi in la baxiyo, oo wa anfaqat zawjatu haweentu ay bixiso, aw ilwakiilu ama wakiilka kanka iyo u bixiyo, falahumaa waxay leeyihiin zawjada iyo wakiilku ajrulmunaawalati gaarsiinta ajarkeeda ay qofkii gaarsiiyeen nafaqadan. Welilmaaliki qofka iska lahaayoo idmayna waxaa u sugnaaday ajrulkasbi. Labadooduba laba maajuuray noqonayaan. Xadiidkuna macnahaasuu ka hadlayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu shanta imaam. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can inabiy nabiga xaggiisana uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: 40 40 khaslatan min khaslatin oo shay, aclaahunna afartooda midda ugu sarraysaahi maniixatulcansi rida maalinteeda ay tahay, maal ahaan loo siiyo qof ku soo intifaacaya caanaheeda, markaas kadibna markay gurto soo celinaya. Maniixatulcansi ay tahay rida maalinteeda. Maa yacmalu ma camal falo rajulunin bikhaslatin shay, shaygaasoo minhaa ka mida afartankaas, rajaa'a hawaabihaa ajarkeeda rajayntiisana uma camal falo, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha kii laysu yaboohay rumayntiisa, ilaa haddii uu jiro adkhalahu Allahu Ilaahay wuxuu ku geliyaa qofka bihaa khaslada aljannata jannada. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo walbukhaari. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: Man istacaada, qofkii magan gala, billaahi Ilaahay, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'ala, qofkii weydiista, billaahi Ilaahayna wax idinku weydiistaa, fa acduuhu, siiya, karaamo aad karaamaynaysaan Ilaahay magiciisa. Waman dacaakum, qofkii idin yeerana, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca, qofkii sameeya oo sanceeya, ilaykum, idinka idiin sanceeya, macruufan, shay macruufana, fakaafi'uuhu, u beegtooma. Fain lam tajiduu, haddaadnaan helayn, maa tukaafi'uu, waxaad ugu beegtoontaan, bihi maaga, fadcuu lahu, u duceeya, xataa intii tarow aad ka aragtaan ama uga malaysaan annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegtoonteen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Wannasaa'i. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ayumaa muslimin, qofkii muslima, ayumaa muslimin, muslimkii kasaa u lebisa, musliman, qof muslima, thawban, marana ugu lebisa, calaa curyin, maca curyin, qaawanaan micigeed, kasaahu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu lebisaa, min khudriljannati, jannada kuweeda cagaaran xaggooda. Wa ayumaa muslimin, muslimkii adcama, quudiya, musliman, qof muslima, calaa juucin, maca juucin, gaajo micigeed, adcamahu llaahu, Ilaahay baa wuxuu ka quudiyaa qofkaas, min himaariiljannati, jannada midhaheeda. Wa ayumaa muslimin, muslimkii saqaa, waraabiya, musliman, qof muslima, calaa dama'in, maca dama'in, oon micigii, saqaahu llaahu, Ilaahay qofkaas wuxuu ka waraabiyaa, casa qaalib ahay wajanna weynaaye, min raxiiqilmakhtuumi, kii la daboolay khamra jannaadkiisii. Raxiiqulmakhtuum, makhtuumku waa shayga la daboolay, raxiiquna waa khamradii jannada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Can Buhaysa, Buhaysa waxaa laga wariyey, Alfazaariya, radia allaahu canhaa, qaalad waxay tidhi Buhaysa: istaadana abi, aabbahay ayaa ka idan dalbay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa dakhala, markaasuu u soo galay aabbuhu, baynahu, dakhala wuxuu galay, baynahu, nabiga, iyo wa bayna qamiisihi, qamiiskiisii dhexdooda. Yacnii madaxiiba wuxuu la galay qamiiska nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo jirkii nabiga inta u dhaxaysa. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama jildigiisa uu ismarmariyey, waa dhunkooday, tabaruguu ula jeedaa. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yuqabilu, inuu dhunkoonayo oo wayaltasimu, ou laasimayo. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxaybaa ashay-u, shaygii yahay, alladii shaygii laa yaxilu, uusan xalaal ahayn, mancuhu, in la diido oo dadka loo diido? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almaa'u, biyaha wey. Oo inaad qofka kale u diidid wixii kaa soo haray oo biyaa waa xaraam. Qaala wuxuu yidhi: yaa nebiyallah, Ilaahay nabigiisow, ma shay-u, shaygii muxuu yahay, alladii shaygii laa yaxilu, uusan xalaal ahayn, mancuhu, diididiisu? Waa mar labaad. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almilxu, milix weeye buu yidhi. Milixa iyo biyuhu waxay ka mid yihiin labada shay oo dadku aysan ka kaaftoomin. Sidaa darteed in dadka loo diido lama oggola. Qaala wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, Ilaahay nabigiisow, ma shay-u, shaygii muxuu yahay, alladii shaygii laa yaxilu, uusan xalaalahayn, mancuhu, diididiisu? Waa su'aashii saddexaad. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: an tafcala, inaad samaysid weeye, alkhayra khayrka, an tafcala, inaad samaysid, alkhayra khayrka yaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan. Waxaa la yidhahdaa tacmiimun bacda takhsiisin. Dhowr shay buu u soo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, kadibna wax guudou u sheegay oo faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah ku macnaa. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i. Weli Abi Daawuudna waxaa u sugnaado riwaaye Abu Daawuud ah: lisaa'ili, qofka wax weydiisanayaa waxaa u sugnaaday xaqun, xaq. Xaq baa u sugan maadaama uu wax weydiisto biyihii wejiga uu daadiyey. Wa in jaa'a, haba ku yimaado, calaa farasin, faras korkii.
Laba tafsiiraa lagu fasiraa wain jaa'a calaa farasin. Qof maaragtay gaadiid fiican wataba ha ahaado, oo gaadiidka fiican iyo guriga fiican oo qofku deggan yahay iyo khaadimka u adeegahay faqiirnimada kama bixiyaan qofka. Marka isagoo faras fuushan haba idiin yimaadee, ee qofka saa'ilka wax la'aan ha dirinina wey. Waxaa kaloo tafsiir kale ah wain jaa'a calaa farasin liajli farasin, faras dartiiba ha idinkugu yimaado oo waxa uu raadinayaa faras ha ahaado oo uu doonayo inuu idin weydiisto, waa haddaad heli kartaan. Labadaas tafsiira xadiidku leeyahay. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: inna sadaqata, sadaqadu, la tudfi'u, waxay damisaa, qadaba rabbi, rabbi caradiisa ayaa sadaqadu daminaysaa, oo qofka mutasadiqa ah oo sadaqaystay bay sadaqadiisu uga daminaysaa arrinkaas, sida ay u daminayso qofka gaajoon gaajadu xanuunka ay ku hayso. Kaman dafa'a bisadaqatihi xaraaratu juuci alfaqiir, qofkan faqiirka ah oo hantida siiyey gaajadu xanuunka iyo kulaylkay ku haysay, sida sadaqadiisa kulaylkaas ugu damay ayaa isaga xaggiisana carada ilaahay looga daminayaa. Wa tadfacu, waxay kaloo reebtaa sadaqadu miitata sawi, miitata sawi, su iyo saw labadaba waa la dabdiyaa, xumaanta qaab dhimashadeediina way ka reebaysaa. Qofku qaab xun inuu u dhinto yuu ka nabadgelayaa, sida maal inuu gubto, gubashada ku dhinto, dab ku dhinto, in maaragtay biyo ka badani ay hafiyaan, in jirkiisa bahalladu googooyaan, in uu ku dhinto dadka ahlu sharta qaarkood gacmahooda. Waxyaabahaasoo dhan ilaahan ka magan galnee ayaa sadaqadu ka difaacaysaa qofka mutasadiqa. Can Faadimata, Faadima waxaa laga wariyey gabadha layidhaha binti Qaysin, ina Qaysa, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Faadima bintu Qays: sa'altu, waxaan weydiiyey, ow amase su'ila nebiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, cani zakaati, sakadii xaggeeda. Faqaala wuxuu yidhi: inna filmaali, maalka dhexdiisa laxaqan, xaq baa ah, xaqaasoo siwa zakaati, sakada ka soo haray. Oo haddee sakadu iyaduba waa waajib farad ah, laakiin xaq kalaa lagu leeyahay maalka oo sadaqa sunna ah. Uma markaas ka gadaal talaa nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama aayaddan: laysa albira, samafalku ma ahan, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiinna, qibalalmashriqi, makaanu qorax ka soo bax jihadiisa, iyo walmaqribi, makaanu qorax udhac jihadiisa keliya inaad u jeedisaan ma ahan, ee waxa weeye inaad anwaacda soo socoto aayaddu tilmaamayso oo cibaadada aad la timaadaan, inaad Ilaahay rumaysaan, maalinta aakhire rumaysaan, malaa'igta rumaysaan, kitaabka Ilaahay rumaysaan, nebiyaasha rumaysaan, hantida aad leedihiin aad bixisaan wey. Aayaddu mawaadicdaasay ka hadlaysaa. Alaayaati malaaya aayadda dhammaystir. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey xadiidkan xadiidka ka horreeyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun, mid khaatima weeye oo baabkii aan ku jirnay dhammaystiraysa. Khaatimadaasoo filxadari, digniinta xag dhexdeeda ahaatay, min almanni, manno sheegashada, qofku sadaqada uu bixiyey cidduu siiyey inuu ku manno sheegto laysaga digayo. Wamaa shayun cadiimun yaa axsana wanaag asamaaxata, samaaxidda, iyo wa ikhfaa'a sadaqati, sadaqada eehay qarinteeda. Taasina in maaragtay deeqdu ay fiican tahay, sadaqadana midda ugu fadliga badani ay tahay midda uu qofku qarinayo, taasna khaatimadu way u sugan tahay. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna aad la baxdeen, bilmanni, manna sheegasho, iyo wal adaa, dhib aad ku dhibaysaan qofkii aad siiseen manna sheegashada, ha iskaga burinina sadaqada. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka aad bixinaysaan, fa nicma, waxaa nicmo leh, maa shay baa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi hiya, haddii maada faacil laga dhigo, haddii kale faacilku waa mustatir, wamaa mumayizun waqiila faacilun.
Fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadil. Fa nicma waxaa nicmo leh huwa shayga aad samayseenoo sadaqada ah, shay-an maa shay-an min shayin buu u nicmo leeyahay. Almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqaadka wey aad bixiseen, oo waa fiican tahay haddii aad maaragtay aad muujisaan sadaqada aad bixinaysaan. Wa in tukhfuuhaa, haddii aad qarinaysaan oo wa tu'tuuhaa, sadaqaadkii aad siinaysaan, alfuqaraa'a, dadka saboolkaana, fahwa ikhfaha, qarintaha, khayrun lakum, idiin khayr badan. Marka ikhfaa'u sadaqa fadligaas iyo khayrkaas goonidaahuu leeyahay. Can Abi Darin, waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu rajaynayo in dadku ku daydaan oo uu sabab u noqonayo in dadku wax bixiyaan, waxaa u fiican inuu muujiyo. Haddii aysan ahaynna waxaa u wanaagsan inuu qariyo. Can Abi Darin, Abi Darin Alkhifaari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allaahu, Ilaahay la hadli maayo, casa wajalla, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yanduru, manas fiirinayo, nadra raxmatin, ma ku fiirinayo, ilayhim, iyaga intii ka ah, ee wuxuu ku fiirinayaa nadrulghadab, walaa yusakiihim, kamana dahiro dembigay la yimaadaan. Walahum, waxayna leeyihiin saddexdaas qaybood, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Saddexdooda kaluu horreeyaah almaanu, kan ku manno sheegta, bimaladii kii acdaa uu bixiyey, wixii uu baxshay ayuu dadka ugu manno sheeganayaa, alladii yamannu bicadaa'ihi, qofka yamunu bicadaa'ihi. Kan labaadina walmusbilu, midka raariciya weeye, isaarahu, hoosguntigiisa oo maradiisa faraqeedou dheeraynayaa kibir darti. Kitaabulibaas yaan ku tegi doonnaa in loo kala qaadayo haddii uu maaragtay anqowga dhaafiyo marada inuu kibir ula jeedo iyo inuusan ula jeedin. Hadduu kibir ula jeedo dembi kabiiraa weeye, saddexdan uu ku jiraa. Walmusbilu, kan raaricinaya weeye, isaarahu, hoosguntigiisa marada hoos ka qabo. Walmunafiqu, midka ku socodsiinaya, silcatahu, badeecadiisa, bilxaliifi, dhaartii, alkaadib ee beentahayd. Waa qof baa'ic ah, hantiyuu haystaa, qofkii mushtariga ahayay wuxuu rabaa inuu ku kediyo, markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa wuxuusan ka soo bixin inuu hantidan ka soo baxshay. Waa wax maaragtay dadka suuqleydahay ay u badan yihiin, qofkii Ilaahay ka dhowro maahane. Waa wax xun weeye, dembiyada waaweyn ay ku jirtaa, Ilaahan ka magan galnay. Waxa qofku maaragta uu ku seegayo Ilaahay naxariistiisu waa wax aad u xun, in la iska daayaa habboon. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'i wa Muslim wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qaybood, yudiluhumullaahu, Ilaahay baa hariya, tacaalaa, sarreeye, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa Ilaahay hariya, yowma, maalinta, laa dilla, hoose uusan jirin, ilaa dilluhu, dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane. Toddobadaas kan ugu horreeyaa imaamun, imaam weeye, imaamkaasoo caadilun, cadaalad falay, oo raciyadii uu imaamka u ahaay ou cadaalad u sameeyey. Wa shaabun, mid dhallinyaraa weeye kan labaad, qofkaa dhallinyarada ahoo nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadatiillaahi, Ilaahay cibaadadiisa. Waa dhallinyaro, markaasuu cibaadaysanayaa. Kan saddexaadna wa rajulun, nin weeye, kaasoo qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid lagu xiray uu yahay, filmasaajidi, masaajidda, oo wuxuu jecel yahay mar kasta inuu masjidka ku tukado, jamaacada la tukado. Wa rajulaani, waa laba nin kan kale, labadaas ninoo taxaabbaa, isu jeclaaday, fillaahi, Ilaahay darti, ijtamacaa, kulmeen, calayhi, calaa maxabbati illaah, liajli illaah, Ilaahay darti ayuu kulmeen, ijtamacaa calayhi liajli illaah, wa tafaraqaa, wayna kala tageen, calayhi liajli illaah. Waa dad Ilaahay dartiisu jeceloo qaraabanimo ka dhaxaysa iyo hanti ay isi siinayaan iyo abaal ay isu gudayaan ay isku leeyihiin, midna aan isugu imaanay, Ilaahay dartii isugu yimid. Labadoodaasna hooskaasoo daatu mansibin, mansib u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux. Waa islaan qurux badan oo haddana derajo leh, dadka dhexdooda ay derajo ku leedahay.
Markaasay waxay ka dalabtay faaxishada. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: "Innii anugu akhaafullaha, Ilaahay baan ka baqayaa." Si kastoo maaragtay hunguri uga galay, Ilaahay cabsidiisa uu iskaga daayey. Waayahay, wa rajulun, kan kalena nin weeye, ninkaasoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, oo fa akhfaahaa, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu. Qarinta meeshuu ka gaaray, gacanta bidixdaahi ma oga gacanta midig waxay bixisay, ilaa midigtaa lagu bixiyaahay. Riwaayo waxaa jirta ah xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Riwaayadaas waa maqluub wey, gacanta midigtaah wax lagu bixiyaa, tanaa saxa. Xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdu aysan ogaan, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu. Wa rajulun, kan toddobaadii waa nin, ninkaasoo dakara allaaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, xaal uu yahay mid keligii ah oo cidlah, wax la joogaan la arag. Fafaadad, markaasaa waxaa shubantay oo ilin ka shubantay, caynaahu, labadiisa indhood. Taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay uu la ooyayaa, cidow istustusayaana lama joogto. Sidaasoo kale hadduu qofku sameeyo, waa taqi rasmiyahoo Ilaahay baa carshigiisa hooskiisa toddobada uu harinayo ku daraya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam, ilaa Abaa Daawuud maahane. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu og bisawaabi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.